Waxaan bogaadinayaa baarlamaanka labada aqal oo bixiyey wakhti dheeraad ah, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa una mahadcelinayaa guddigii ku-meelgaarka ahaa ee labada aqal oo dadaal iyo karti iyo hufnaan sameeyey intii ay hawshan ku jireen. Waxaan kaloo iyadana u mahadcelinayaa, bogaadinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, madaxdeedii iyo shaqaalaheedii iyo khaasatan sharci yaqaanadii habeen iyo maalin muddo hal sana ah shuruucdaa u soo jeeday oo ama erey bixinayey ama dadaal ka gelayey sida u najaxeen, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan kaloo iyadana u mahadcelinayaa guddigii doorashooyinka oo hore oo sida Mahdi Guuleed sheegay madashan quruxda badan inoo ka tegey, haddana ay joogaan shaqaale iyo madax farsamo yaqaan ah oo aan filayo inay xeerdheelayaal ku noqdeen muddadii ay joogeen, wax badanna guddiga cusub ay ka kaalmaysan doonaan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta oo ay taariikhdu tahay Diseembar 2deeda 2024, waxaa sharaf weyn inoo ah horteenna inay joogaan dhammaan xubnihii guddiga madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha, idinkoo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, sidoo kalena bilaabaya shaqooyinkiinnii shaqo maalmeedka ahaa, ayna dhan yihiin agabkii xafiisyada, gaadiidkii iyo qalabkii iyo miisaaniyadda dowladda oo aad ku jirtaan. Sidoo kale waxaa farxad ah in ay diyaarsan yihiin sharciyadii iyo habraacyadii lagu shaqayn lahaa, sida xeerka dhisidda guddiga oo qeexaya dhismaha guddiga iyo xilalka iyo awoodaha guddiga, kulamada iyo go'aamada gaaridda guddiga, shaqaalaha guddiga iyo lifaaq muujinaya nidaamka dhaqan wanaagga xubnaha guddiga iyo howlwadeennada iyo qodobo kale. Xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda oo qeexaya diiwaangelinta ururada soo buuxiyey shuruudaha iyo aqoonsiga xisbiyada siyaasadeed ee heer qaran iyo qodobo kale. Xeerka doorashooyinka oo si aad ah u faahfaahsan nidaamka maamulka doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo musharaxiinta, qabashada doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka oo laga bilaabayo doorashooyinka golayaasha deegaamada iyo degmooyinka, golashada degmooyinka deegaamada. Sidoo kale waxaa halkan ku dhammaystiran sharciyada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, waxayna ku dhammaystiran tahay qoraallada isdaba yaalla ee laga soo bilaabo soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, oggolaanshihiisa, ansixinta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ugu dambeyn xeerka dhaqangelinta guddiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeer lambar 354 ee soo baxay 1dii Diseembar 2024. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, mar haddii aad noqoteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha, waxaad haysataan maanta xafiisyo iyo agab lagu shaqayn lahaa, sidoo kalena waxaad haysataan xeerarkii iyo habraacyadii aad ku shaqayn lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaa in aad xaqiijisaan yoolka iyo hiigsiga ay idinka filayaan shacabka Soomaaliyeed, inaad dalka u horseedaan doorasho qof iyo cod ah oo ay ku dhisan tahay hannaanka xisbiyada badan, xor ah oo xalaal ah, cadaalad ah, hufnaan leh, oo qof walba uu xaq u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Waxaan halkan idinkugu wareejinaynaa dukumentiyada kale ah: xeerka magacaabista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha oo ay ku dhan yihiin digreetadii madaxweynaha iyo qaraarkii golaha baarlamaanka iyo tii golayaasha kaleba.
Xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, xeerka doorashooyinka qaranka, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka. Ugu dambayntii, anigoo idiin rajaynaya guul iyo in jahada la gaaray oo dalkeennu u guuray aad buuxin doontaan, anigoo idiin rajaynaya in Ilaahay idinku galab galo, waxaa dushiina saaran mas-uuliyad weyn oo shalay cid ay saarnayd ee ka soo wareegtay, oo ah dalkaa iyo jahadu aaday iyo sidaa uga mara dhalin lahaydeen. Wax badan baa idiin diyaarsan oo muxuu ahaa laydinku gacan siinayo oo horey loo diyaariyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.